Asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, walaashiin Qaran. Ii soo dhawaada, ii soo dhawaada, ii soo dhawaada. Maalinta hayni.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo tusoo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Oo arrintii saameyn ay yeelatay. Marka aabayaasha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iska kii cafiyaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Kismaayo, gaar ahaan dalxiiska. Aad baa idin jeclahay. Waxaasna wax dhici kara ma ahan, maadaama aan dhahay waxaa jiro aabba ee gabadhiisa qabo, wax saas ah mana jiri doono. Aabba gabadhiisa qabo Kismaayona kama dhici doonto, mana ka dhiciso, saan rajeynaya insha Allah. Ummadda Kismaayo degan iyo ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimka waxaan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Waa arkayseen, waa arkayseen, waa arkayseen, waa arkayseen. Wiilkaas waa maqlayseen, waa arkayseen, soo ma? Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Barnaamijka share gareey, meeluu leeyahay gaarsiiya. Waa ini salaamaya. Dee like-ta iyo share-kana waxa weeye waxay noo tahay dhiirigelin. Waxa weye barnaamijyadan kusoo gudbinaa, waxa weeye waa kusoo dhiiranaa inaan waxaan aragnaba inla soo wadaagno. Intaas waa intaa. Ninkaas hadda aan inii daaray ee codkiisana aan dhegeysiin doono, wiilkaas hadda ka hor ayuu intuu meel soo fadhiistay wuxuu sheegay in nin Soomaaliyeed gabar uu dhalay uu haysto, ninkaasuna uu joogo magaalada Kismaayo, magaalada Kismaayo inuu joogo, gabar uu dhalayna haysto. Subxaanaka yaa cadiim, buu hadda ka hor noo sheegay isagoo oynaya. Waan ka hadalay dadka iyaga dee hadal raadiska ah ee hadal ka bayac mushtara, ilaa hadalkaanu ka bayac mushtara anagu ya dee hadalkaanu ka bayac mushtara, idinkuna waxaad jeceshihiin waxa hadalka ka bayac mushtara, moogtahay. Bal sug, videoga uu kaga hadlayay baan niisoo gudbinayaa. Wiilkaas wuxuu sheegay hadda ka hor in gabadhiisa uu qabo aabe Soomaaliyeed, isagoo oynayuuna soo fadhiistay. Qof kastana wuu ka hadlo, wuu soo qaatay. Ninkii isaga ahaa ee la soo fadhiistay ummadda Islaamka, subxaan Allah, waxaas waxa keenay iyo dhibka ay leedahay bal dib baynu uga hadli doonaa ya. Laakiin aabbahaas fidyowgiisii aan markaas xilligaas ya xilligaas uu sheegay, uu dhahay waxaa weeye ninkaas isagoo oynaya, weliba oynaya, Ilaah baa idinku dhaarshay, waa kaa.
Oo geedaha caleenta ka buubiyo.
Waa maqasheen.
Sug, sug, aan ku cesho, sug, sug.
Dadku
Sug, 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 videoga aan ku celin.
Kismaayuu joogaa, dalxiiskuu degan yahay, dadka dalxiiska degan.
Waa maqlaysiin.
Qayb waa taasa qayb.
Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu degan yahay buu yidhi dalxiiska. Waa maqasheen, soo ma?
Waxaa keenay
Badankood way yaqaanaan, laakiin way ka xabsanayaan.
Dhegeysta.
Ninkaas waa nin falfallowe oo sixiroo leh oo geedaha caleenta ka buubiyo.
Waa maqlaysiin. Fidyowgaasuu ahaa fidyowgii uu kaga hadlayay in uu maaragtay ya nin Soomaaliyeed uu haysto gabadhiisa, ilmana ka dhalay. Sababta uu xataa reason macquul ah oo dadku qaadan karaan buu keenay. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Waryaahay, beenta iyo balaayada iyo okay hooya, beenta iyo balaayada markaad wax ku raadiso meel xun bay kula gelaysaa. Irsiq haddaad si xaaraana ku doonto, wallaahi bohol baad ku dhacaysaa. Ninkaas maalintaas waa maqlayseen, wiil baa nin baa cunugiisa haysta. Ninka waxa weeye sababta loo sheegi la'yahay oo maaragta loo soo qaban la'yahay, dowladdu way ka warhaysaa, shacabku ka warhayaa. Waxa weeye waa sixirool. Hadda ka hor nin baa la hadlay, ninkii wuu sixir buu ku dilay. Nin kalaa la hadlay, sariir buu saaran yahay. Annagana waa soo qaadan, dembigii waa galay. That's way ummadda markii xumaan ay sheegaan aad loogu sacabtumo, aad loogu share garayo, dad badanna way ku cadaamuntaan, iyaguna khaatumadaa kaga dhunta, ummadduna way ku fidnowdaa. Because waxa kalifaya waxay tahay ummaddiibaa wax kale aan rabin.
Waxbaa la dilay iyo waxbaa la kufsaday iyo been la sheego iyo ummad la dhibo ma ogyin. Wanaagba haddaa u sheegto ma rabaan. Taasaa marka keentay inuu ninkaasu dhibka intaa laga geysto, naftiisi u geysto, ummadii kale u geysto, been abuur sameeyo. Ninkaasu xadiis ifkiga intaa leeg wuxuu u sameeyey TikTok inuu ku kacsado. Meesha uu dhahay ma joogo, xataa ma joogin. Waxaa laga soo qabtay Afmadow meel la dhaho oo Jubbooyinka ka mid ah baa laga soo qabtay, iyo Dhobley, maaqaan meelay tahay, meelaha adiga baa laga soo qabtay. Meeshaasuu joogay markuu lahaa Kismaayan dhex taagnahay, markuu riisanka sheegay. Bal beenta intaa la eg maskaxda uu ku dhisay, waqtiga uu geliyey ba wuu helaye. Muxuu u heli waayey waqti uu wax ku barto, waqti uu ummadiisa ku difaaco, waqtigu waa wiil dhalinyaraayo ku shaqaysto, irsaq xalaal ku raadsado? Maxaa u diiday? Xaaraanta iyo beentaba wuu helay. Maanta marka baa lasoo qabtay. Bal ila dhegaysta marka, islaamayaalo, bal walaalayaalo, dhegaysta marka hadda warkiisi dhegaysta.
Oo arrintii saameyn ay yeelatay.
Dhegaysta.
Marka aabayaasha Soomaaliyeed
Da indha xumadiisa, da indhihiisu sayin. Waa wiilkaa 20 jirka. Bal wiilkaa arka, wiilkaas intaa la eg arka idinku. Beenta intaa la eg TikTok buu u maray, because wuxuu ogayaa ummaddu keliya inay intaa daawanayso. Meel kastaa la geeyey.
Waxaan ka codsanayaa inay iska kii cafiyaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Kismaayo, gaar ahaan dalxiiska
Waa la sheer gareeyey. Hadduu leeyahay been baan sheegay.
Aad baan idin jeclahay. Waxaa
22. Waxaan halkan rabaa inaan Mana raxiim.
Waa kan.
Maanta taariikhdu ay tahay 25-kii bishii shanaad 2022.
Ninkaana sheegaya meesha laga soo qabtay iyo ninkaasuna waa fidyowga hadda ini tusaayey. Goormay ahayd fidyowgaas? Adduunkao dhan buu qabsaday, meel kastaa la geeyey, because xumaantaa la sheergaraya. Isaguna wuxuu ogaa inuu fidyowgaas kala kacayo. Meel aan la geynin ma jirto oo la galo, meel aan la geyn oo la galo ma jirto. Xataa Twitter waa la geeyey, Snapchat waa la geeyey, WhatsApp waa la geeyey, YouTube waa la geeyey, Facebook. War meel la galo aan la geyn ma leh. Xataa luqyada waa la isugu diray. Fidyowgaas waxa heerkaa loo gaarsiiyey. Haddaad diin ka hadlayso, haddii dal wanaagii laga hadlayo, haddii xumaan la nahyinayo, lama rabo. Isaguna muxuu isdhahay? Fidyowga u kacaya oo cirka u gelaya buu rabaa, because dadku ma rabaan waxa wanaagsan, ma daawadaan. Haddaad wax fiican sheegayso ma daawadaan. Dhibkaasay keentay. Inaa lilah.
Waxaan halkan rabaa inaan waqtigan oo kaga faa'iidaysanayo daqiiqad kooban aan kusoo koobo Cabdirasaaq Cabdullaahi Nuur oo aad maqlayseen in uu hadda raaligelin ka bixinayay arrinta hadda ka hor oo
Waa wiil yar hadda wejigiisu ku ciyaaray, karaamadiisu ku ciyaaray, magaciisibuu ku ciyaaray, isagii dhan waa isbahdilay, xabsi buu ku mutay. Haye, hadduu soo baxo karaamo male, sababto waa ninkii beenta intaa la eg dhisay. Bal beenta uu isu geeyey iyo su u habeeyey iyo waqtiga uu geliyey maskaxda, hadduu wax kala geliyo, islaamow, xaguu gaari lahaa? Xataa hadduu ku fekero idea inuu la yimaado, waddankiisa wax ka qabsado, waxaan dadku samaynayn uu samey baa uga fiicnayd. Markaasuu wuxuu go'aansaday inuu been intaa la eg sameeyo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka waa ka hadduu raaligelin bixiyaa leey.
TikToka uu isticmaalana ay ahayd mid khaldan oo aan sax ahayn.
Day.
Haddana kadib uu raaligelin ballaaran ka bixinayay oo aad maqlayseen arrintaasoo social media markii aanu ka dhex aragnay oo booliiska ay soo gaadhay, booliisku way ka howlgaleen iyadoo taliyaha amar uu ka bixiyey ninkaas meesha uu ku sugan yahay iyo halka yani maxaan ku dhahday barnaamijkaas kasoo sameeyey, isagoo markaas warbixintiisa ay ahayd meeluusan joogin ee magaalada Kismaayo ah inay arrintaas ka dhacday.
Bal ceebta day. Ilaah idinku dhaarshay.
Aabe gabadhii isagu dhalay saddex carruura ka dhalay oo yacni maxaan ku idhahdaye dee wax diinta ka baxsan ah.
Acuudu billah.
Warkaas uu ahaa midaan sal iyo raad iyo midna lahayn. Isla waqti ahaantaas markay booliiska soo gaadhay, booliisku waa ka howlgaleen ninkaasna ay u caddaatay booliisku xogaha rasmi ay ku heleen inuusan Kismaayo joogin oo joogo degmada Dhobley. Dhobley waxaa taliyaha qaybtuu la hadlay, taliyahadii saldhigga ayuu la hadlay, amar buu ku siiyey iyadii laamaheedii dabagalka baarista.
Waa kaa meesha laga soo qabtay, waa Dhobley. Dhobley baa laga soo qabtay. Markaas uu ishooyinayo oo ba'ayo hoogayay lahaa, wuxuu joogay meesha la dhaho bahashii Dhobley. Bal Ilaah baa idinku dhaashay.
Aad maqlayseen ay arrintaasoo ahayn.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Intaa dhan wuxuu u marayaa ninkaasu inuu fiyu helo, TikTok inuu lagu daawado, fideogaasu inuu qarxo. Intii uu rabay heliyey, laakiin maxaa ka dameeyey? Soo ma ogidin beenta iyo xaaraanta inaan meel lagu gaarin? Meel laguma gaaro been iyo xaaraan, wallahi meel laguma gaaro. Waa lagu haraa, waa lagu ba'a, waa lagu hogaa. Been iyo xaaraan wallahi meel laguma gaaro, waa lagu khasaaraa. Beentii marka maxay keentay? Tanay keentay. Karaam mala-aan hadda xabsigu ku jiraa.
Waa wiilkaa aragteen oo dhalinyarada ah. Innaga dembi intee la eg baynu ku leenahay? Wax badan baynu ku leenahay, because haddaa maantana wax wanaagsan inii sheegaya ma rabtaan. Haddii qofka xataa lagu barto hadalladiisu inay inta badan wanaagga u badan yihiin, lama rabo. Laakiin maxaa la daawadaa? Wixii wanaagsan lama rabo, wixii xun besaa daawanaysiin. Qofka xun besaa la support gareeyaa. Qofkii qof wanaagsan xataa support gareeya waa la dhibsana. Hadda waxaan arkay right now markaan soo gelayay gabadhi Mississauga lahayd oo la dilaayo oo lagu goobanayo oo dhalinyaro lamidii ku goobanayso oo loo dilaayo. Maxaa Farmaajo u taageertay? Heerkaasaynu maraynaa. Marka dhalinyaradii halkaasay maraysaa. Dhalinyarada, I don't know, because dhalinyaro hooyadii iyo aabihiiba ay xaaraan ka dhergiyeen, maskaxba haynin, wada waalan, waxay arkaan bacay iyo xumaan ay tahay, maxay sheegayaan? Waa kuwa hadday weynaadeen oo Ilaahay caqli siiyeen sidaasay u dhaqmayaan. Arrintaanaan aada ula yaab. Qayb baynu ka nahay Soomaaliya ee arrintan, waana arrin dhibkeeda leh. Hadda ka dambe waa inaynu ka fiirsano, waa inaynu, walaalayaalow, bal isku dayno ilmaheenna iyo dadkeenna inayna xaaraan siin. War nin walba xooggaaga ku shaqayso, waxaa maskaxdaadana halkaa lasoo fariiso iyo wax runa. Haddii Ilaahay wax kaa siiyana xalaal waayo, haddaad wax ka weydana dee dembi kuma gaarayo oo Ilaahay kuguma cadaabayo. Maxaad wax uga heli weyda ee meel ka fududoo kale aad wax ka helaysaa? Aad baan inii salaamaya. Barnaamijka like-ta iyo commentiga siiya. Bal arrintaas saad u aragtaana ila soo wadaaga. Arrintaas bal saa u aragtaan ila soo wadaaga. Waa anigoo mar kale in leh intaa ka badan ma rabo inaan kasii hadlo. Marka waa idin salaamaya. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikada wax walba hays oo in la soo dhawaada, like-ta iyo share-kana iigu roonaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.